Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa maanta uu xariga ka jaray laba wado oo dib u dayactir uu ku sameeyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaana madaxweynaha markii xariga uu ka jaray wadada ka baxda degmada Shangaani ee gasha degmada Cabdicasiis uu ugu magac daray abwaankii weynaa Allaha u naxariistay Cabdulaahi Suldaan Timcade, waxaana uu sheegay in lagu xusuusan doono halyeeygaasi wadankiisa wax badan usoo qabtay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa maanta waxaa xariga uu ka jaray wadada xeebta Liido gasha, waxaana uu sheegay in tani ay qayb ka tahay dib u dayactirka wadanka, islamarkaana dowladiisa ay ku dadaali doonto sidii dib u dayactir iyo bilic soo celin dalka loogu sameyn lahaa.
Oo sidiisii hore loogu soo celiyey. Waxaa sharaf ii ah ee runtii in aan maanta jidkaan aan ku magacawnay Suldaan Timcadde, Cabdulaahi Suldaan Timcadde, oo ah halyeey Soomaaliyeed oo aan ka xasuusanno tixdiisii gabayga ahayd uu tiriyey. Runtii taasna waxay ahayd wax soo jiidatay shucuurta iyo dareenka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, saldhigna u ahayd qof walba oo Soomaali ah inuu runtii waddaniyadiisa shucuurtiisii soo bandhigo oo soo saaro. Maanta runtii sharaf weyn ayay kulligeen noo wada tahay inaan xasuusannay runtii waddanigaas.
Farxiye Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.